بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبي الهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkan Naacawda Ramadaanta waxaynu kaga hadli doonaa qisadii aynu ku jirnay ee Nebiyullaahi Ciise intii harsanayd baynu ka hadli insha Allahu tacaala. Waxaynu soo aragnay ninkii yahuudiga ahaa oo aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu usoo mariyey uu tusay, oo Ilaahayna Qur'aanka uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Fadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Waxaad waanisaa ood wax u sheegtaa haddaad Nebi Maxamed tahay dadka mu'miniinta abay waanada iyo dikriga iyo irshaadinta iyo tilmaanta iyo ayay wax u taraan, laakiin wixii kale waxba uma tarayaan ee aan iimaanka lahayn ama qalbigooda nifaaqu uu daboolay. Dabeedna Nebi Ciise socdaalkiisii waxaa ka mid ahaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay gaajoodeen ay meel degeen, deeradii inuu u yeedhay. Deeradii uu u yeedhay waxa uu ku yidhi: "War bal inoo qabo bahashanoo baashaa bacbaca ah ee aada u naaxday ee caanihii hooyadeedna cabbaysa, daaqina la cunaysa, taa inoo gowrac," buu yihi. Markaasaa deedna la gowracay hilibkiibuu deedna yidhi: "Lafaha ka saaroo haragga ku cee," buu yihi, "lafaha hilibkana inoo moofee," buu yidhi. Dabeedna waa la moofeeyey, hilibkiibay moofeeyeenoo way cuneenba iyagoo dee geedkii fadhiya. Deeradii halkaas soo taaganoo hooyadeed ay hooyadeed sugayso ayaa u tagta baynu nidhi. Dabeedna markay u tagtay dee hooyadeed naaskeedii bay qabsatayoo waa aayad cajaa'ib ah. Waxa weeyaan waxaad hilibkiisa cunaysa weli daankaaga uu ku jiro, haddana markuu cararo ee intuu dhaqaaqo halkaa uu maro ee uu u tago ee hooyadii uu tagu naaskeeda jaqayo waxaad hilibkiisa cunaysay, soo khaliiqa jadiida cajiiba maaha? Waa abuur cusub oo la yaab leh oo caqligaaga aanu keenaynin. Waxay taa is-shabahaan ninkii Namruud la odhan jiray. Waxaa Ilaahay uhi: "Falyandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasannah, wandur ilaa ximaarika." Bal dameerkaaga eeg, kayfa nunjisuhaa laxman, saan u abuurayna muxuu ahaa hilibkiisii iyo lafihiisii, sida laysugu sida magnadka ayaa lafihii dhulka ku jiray oo dhammi ay saa isugu soo boodeen, laf waliba halkeedii bay qabsatay. Ila waa ma'muuriine, wuxuu waa addoommo, malaa'ig baa ka shaqaynaysa. Dabeedna markay iswada qabsadeen buu dameerkii soo baxay shakligii. Markaasaa fakasawna alcidaama laxman. Dabeedna Ilaahay lafihii wuxuu yidhi hilibkiibuu haddana deedna u saaray. Markaasaa lagu yidhi deedna: "Falyandur ilaa dacaamika lam yatasannah." Bal raashinkaaga eeg, ismuu bedelina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ninkii muxuu ahaa socdaalka ahaa ee soo maray dee daabiyadda ee yidhi talow Ilaahay suutan usoo nooleynaya, isaga Ilaahay 100 sano dilay. 100kii markii uu dilay, dameerkii uu watiyey raashinkii nin safar ahaayo, waa kuwii labadii ayaa Ilaahay tilmaamaya, dameerkiiba 100 mootanaa iyo raashinkiiba 100 yaallay. Malaa'igtu xaggay ku haysay? Miyana meesha cid kalaba soo marin isaga mooyaane? Yacni haadaa hiya alxikma cajiiba alraxmaaniya, waa xikmadaha iyo karaamaadka waaweyn ee Ilaahay aayaadkiisa maaratay uu kugu tusaayo calaa basiirat, yani indhahaagoo 15 ku tusaya. Tani waxay la mid tahay taasoo kale, hilibkan la cunaayo ee bardabka saaran yahay waa tan haddana naaskii jaqaysa. Goormaa Ilaahay naftii usoo celiyey? Goormaa lafihii la abuuray, laxamkii iyo curuuqdii iyo hilbihii iyo dhiiggii iyo wixii meeshan ku jiray ee dibadda lagu saydhay, halkee goormaa Ilaahay soo celiyey? Macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisu marka uu wax doono waa kun bayna alkaafi wannuun fayakuunu, deedna markaasu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala deedna deeradaasi way kaxaysatay ilmaheedii iyagoo dhargay Nebi Ciise iyo muxuu ahaa rasuulku waxay muraad ka ilahaayeen isagoo hirgelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna rasuulku inamari buu yihi haddaba way amba baxeenoo wuxuu ku yidhi: Ilaaha deeradaa aynu hilibkeeda shiilanayna ee hooyadeed jaqaysa nafta usoo celiyaan kugu dhaariyey, nin yahow meeday xabaddii saddexaad ee laxoodahay? Markaasaa ninkii yahuudiga ahaa yacni kama degayso cibradan raxmaaniga ah ee ka dhalatay amaamahu, isaga hortiisa. Wamaca dalika waaxid dabaca allaahu qalbahu saa khayrku u gelaynin, fa inahu yaakulu laxmahaa wayashwii mashwa laxmahaa, hilibkeedibuu shiilayaa, ayuu muxuaha dubayaa, wayaakulu mashwiyan, isagoo maarata duban buu cunayaa ama shiilanba. Dabeedna wuu arkayaa.
Deeradii oo kacday oo iyadoo fadlinaysa u tagtay hooyadeed, deedna naaskii hooyadeed qabsatay. Wa hada hiya alxikma, wa xikmatun cadiima laa yatafahamu alinsaanu ila man yatafakara bixusnin cibra. Ninka cibro eega mooye nin kale ma garanayo. Way soo ababaxeen oo wuxuu yimid magaalay kusoo dhawaadeen. Magaaladii kolkay yimaadeen waxa uu ku yihi, war bal ushan ii qabo. Alcasaa hiya alcasaa, alcasaa hiya alcasaa. Ul buu qaatay, ushii ustay nebigu. Usha wuxuu ku dhufanayaa hilibkii iyo haraggii buu ku dhufanayey. Dibigii wuu kusoo dhuftay, deeradiina wuu kusoo dhuftay. Labadiiba waa kuwii ama baxay iyagoo yaacaya ee xoolihii ka qayb galay ay la socdeen. Dabeedna halkaa waxaa ku jirta xikmad ay ushu wadato, oo ushu waa ma'muuro, nebiguna waa ma'muur, isna waa la faraya. Aayadaha dhalanayaana waa mucjizaat alambiyaa ayay ka mid tahay. Waqad takuunu karaamat alawliyaa, inay awliyada karaamadeeda ay ka dhalatana iyanadana maaha wax maarata maxaala maaha, ee waa wax dhab ah oo ay dhacday in badan oo la arkay, laakiin dad badani ay beeniyaan sidii ambiyada oo kale. Ilaan ambiyada markay soo maraan indhahooda 15 balkaneeg la soco nebiga ee yaaban un weliya su indhaha u taagayo un waqtiga ka dhacayo, saasoo kale weeye. Dabeedna waxaa dhacday inay magaaladiisa kusoo dhawaadeen oo ushiisiibuu u dhiibay nebigu. Wuxuu ku yidhi, war bal adna magaalada dhankaa ka marti, anna xaggana ka gale hadda ushana hay buu yidhi. Ila waxa weeyaan waa rafiiqiisii. Qoladii dhanku galay baa tidhi, nin baa naga xanuunsanaya oo bastiya dawana waanu weyne, wax dawaa miyaad garanaysaa? War waanu garano, annagaa toosin buuri iskaga daweyn doone. Ninkiibu u galayoo ushiibuu ku dhuftay. Markaasuu yihi, ibra biidni illaahi, ilahay damkiisa ku bogso. Ushii markay ku dhacdayba naftii baa ka booday, waa biduuni ijaaza. Ila nebigu muu farine oo mu odhan Nabi Ciise usha qaado ku dhufo. Ijaasa la'aanta cilmiga iyo aqoonta iyo aayaadka iyo karaamadu noocaa weeye. Horta waa inaad aad lahaataa ijaaso wadataa, rafiiqaagu waa inuu kuu ogolaadaa nebigu. Hadduu bilaa ijaaso yahay, waxaagoo dhan baa wada bilaa baraka ah. Kolka ku dhuftay ninkiiba nafti way ka boodo, ninkiiba waa lasu jabiyeyba. Halkanaa lagu xidhay tir, halkana waxaa la yidhi dee waa in loo dilaa, ila ninka xanuun baynu uga baqaynaye oynu lahay ninku dee yar khatar baynu ka baqanayna, laakiin ninka naftaa laga qaaday maynaan lahayn. Nebigii baa deedna maqlay, magaaladii baa dee isku yaayacdo, ninkii baa dhinto, nin baa dilay baa dee markiiba suuqa gasho. Nebigii baa deedna soo baxay, wuxuu yihi, war ninkii caynkaa ayla socotay. Ninkiibuu raadiyey, wuu yimid, ninkiibu ogaaday inuu isaga yahay. War maxaad samayso? Dee ushaan ku dhuftan sibu ninka oo caafimaado. War usha la iskagama dhufto, una lambar bay wadataaye oo karaamaadka Ilaahay dee garan mayside, waa adigan indhaha iska ridaye. Haddaanu ka war nimankiibu la hadlay, wuxuu ku yidhi, haddaan idinka sii daayo bal ka warrama, haddaan idinka sii daayo bal ka warrama. Wuxuu yidhi, de haddaad naga haddaad oo ninkii haddaan idiin soo nooleeyo ka warrama, ninka ma ii sii daynaysaan? Wuxuu waahay, waanu sii daynaynaa haddaad ninka uu soo noolaado. Maxaanu ninka de ku falaynaa dhibkiisa? Annagu waanu doonayna soo noolaadeen. War annagaa idiin noolayn buuri. Oo ushiibuu ka qaaday ninkii, ushiibuu ku dhuftay. Wuxuu qum biidni illahi tacaala, Ilahay idamkiisa ku kac buuri. Meydkii ninkii unbaa intuu jimicsaday ayar soo fadhiistay. War bal itixaankan naftu way maqan tahay, wasaasintii baa la saaro, ninkii waa meyd, kiina halkan uu ku xidhan yahay tiirka ee la socday nebigu, isagaaba geeri u dhow. Nebigu saasuu dabeedna u badbaadiyey. Bal iisoo furay, waa la soo furay. War naga saar magaalada, kaar baad qabtaay. Way ka baxeen. Kolkii ay baxeen buu ku yidhi, Ilaaha ninkaa usha aad ku dhufatay naftii intuu ka qaaday, kolkaan ku dhuftayna naftii usoo celiyey baan kugu dhaariyey, nin yahow xabadii saddexaad meeday buu yidhi. Xabadii saddexaad meeday. Dabeedna wuxuu yidhi Nabi Muuse xabad saddexaad, Nabi Ciise xabad saddexaad may jirine, dee arrinta adigana sibay kula tahay, anna sibay ila tahay, waxba ma hayna buu yidhi. Xabad saddexaad labadaas may ahayd. Nabiga intaasuma cibrada qofka waa loo eegayaa. Maxaa loo jeedaa? Qofka waa inuu wax garanayaa baa la doonaya, caqligiisu inuu shaqeeyaa la doonaya, dhib waxa kuu geysanaya iyo wax kale inaad kala garataa la doonaya, cibro waxa kuugu filanaya wax kala garata inaad la doonaya, caqligaagu inuu saliim ahaadaa la doonaya oo mufakir ah oo wax haddii laba goor wax laguu sameyd garan weyda, labadaa goor waxba looga jeedo, dee caqligaagu uu fooraraa ma soo jeedid baa lagu leeyay. Dabeedna nebigu wuu tegayoo inamari buri waa yahay. Wuxuu soo maray meel dooxo magaalo ku dhow. Dooxiiba saddex ciid buu ayuu kuusay, saddexduba waa dahab. Kuuni dahaban buri, dahab noqda. Dahabkii markay noqdeen ayuu ku yidhi, xabaddaa anigaa leh dahabka noqotay, ila waa adigan arkaya aayadihii Ilaahay, taana adigaa leh oo waa dahabo, rafiiq baynu ahayn. Taa kuusanna waxaa le ninkii xabad saddexaad cunay buuri. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allahi, fa wallaahi baan ku dhaartay, innii akaltu xabata thaalithata min alrakiif, xabaddii saddexaad anigaa cunay buuri. Kow, nebigu wuxuu uhi, haadaa firaaqu baynii wa baynaka. Horta halkanaynu ku kala ambabaxaynaa labadeenu. Kol haddii xabaddaasi in alla wixii aayaad aad aragtay kawniga, aayaadkii mucjizaadka ahaayee hortaada ka dhacayay, hilbihii la shiilay ee calooshaada ku dhacay, ee haddana neefafkii ay jaqayeen, xoolahoodii ay la raacayeen, adigoo arkaya ood arkayso hilibkii iyo hargihiiba adigoo aad meesha dhigtay, Ilaahay saa u nooleeyey, aad qaadan weyday.
Xabaddan saddexaad baan doonayaa, anaa tii saddexaad cunay mar hadday tahay, saddexdaba qaada buhi macalkayga. Balalkay ku gaadhsaynu eegi doonaa. Nebigu wuu ka dhaqaaqayba. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkiiba isagoo kaga tegey, ninkiibaa fikiray, wuxuu ku yidhi dabeedna waxay ila tahay, maxaad talow yeeshaa, ma la qaadi karaa saddex kuusoo dahabo oo bahalkaa la lagama qaadi karaysa, isagay la weyn tahaye wixii la cunaa xikmad kuma fadhiyan, liannahu yazuulu, meesha wuu ka baxaya, waana adduunyo. Dunidu waxay isku dilaysaana waa adduun. Caalamkan kownkan aynu ku dhisannahay wuxuu ku dilayaa ninku ninba nin uu ku duqaynaya ee siyaasaddan laysu dabamartaynaya ee ninba nin u duqaynaya waxa waa adduunya dhadhamo, maalmaad sii noolaatid un weeye. Dee waxa ka dambeeya laga fikri maayo iyo maxaa Ilaahay odhan doonaa iyo xaggeed ayaa Ilaahay muxuu aad ku beeri. Dabeedna wuu ka tegey. Labada nin baa u yimi, labadii nin oo kusoo socda u fikiray intay soo socdeen, wuxuu nimankan intood wuxuu dhibto waxaad tidhahdaa aad ila lahaataan meesha, waxaa kuu keenaa horta lacag iyo wax. Dabeedna inta dahab u jabiyey, wuxuu dahabkaana soo iibiye, raashina ii keena, meesha waan ku baktiyayaa, alaabtana waa ila lahaanoo de waa macdantan meesha Alla iga siiyey, waynu ila yeelan. Nimankii baa yaacayoo intiibay soo iibiyeen dahabka ahayd. Markay dahabkii iibiyeen ayay iyaguna raashinkiina soo qaadeen, waa u fikreen oo waxay yidhahdeen war ninka alaabta saynu u dilaa ninkan, dee bahalkan aanu sumaynaa la yidhi, raashinkan aynu qaadayno. Raashinkii baa la sumeeyey. Wayaa cajaban liman kaana lahu xasra. Dabeedna ninkii markay raashinka soo sumeeyeen isna wuu sii fikiro, seeftiibuu la sii baxayo, wuxuu go'aansaday kol hadday waxoogaa lacagana u keenaan, alaabtiina uu raran karo, lacagtii waa loo keenay, wax wuxuu ku rartay muhay, wax cunana muu haynin, raashinkana lagu keenad wax cunto, meesha waad iskaga bixi doontaa, horta labadooda dil. Seeftiioo diyaaray u yimaadeen, saa raashinka marka u dhigeenba labadiiba uu ka jaray, luquntiibuu ka gooyey, labaal xeeraysu istaayay oo alaabullaahi. Kolkuu deedna soo qaatay labadii meydkood u arkay indha adaga markuu meyd qof bani aadama ilan dhiirinidan iyo dadkan maman ee wuxuu laynayaa waa noocan adduunyadana madax maraysa. Dabeedna isagana wuxuu is yidhi haddaba raashinkii buu is yidhi cun, raashinka waxaa ku jira musaacay baa ku jira. Nimankaa usoo fikireen yidhaha ninkan ha go'own markaasoo alaabta aynu qaadanay is yidhahdeen. Isna raashinkiibuu cunayoo labadii ninoo meyday isagina markaasi ka booday. Saddexdii nin baa adduunyadii iyagoo meyda ayay bahashin halka iska taalla adduunyada, ilaa wuxuu waa addunya wasakhduniya weeyaan. Bahasha horta waxa weeyaan khidaca dunya, adduunyada shirqoolkeeda iyo makaa'ideeda iyo cadashkeeda iyo dhibkeeda iyo mu'aamaraadkeeda waa noocan. Ilaa yowmina haadaa bay caynkaa tahay. Waxa laguu dila ama aad u dhimataa waa waxoogaa yaroo lagugu tuhmo ama lagugu arko. Aqoontuna waa la mid, haddii waxoogaa aqoona lagugu arkana iyaduna waa la mid, waa laysku mu'aamaradaa, waa laysku dilaa. Markaa macnaha fidmadan halkaasay kusoo gabagabowday fidmadii weynayd, yacni ninkii cibradii waxay ku dambaysay markuu waxba arki waayey aayaadkii kowniga ahaayuu arkay, mucjizaadkii nebiga markuu arkay uu qaadan waayey ee adduunyadii uu nebigu kaga tegey, ninkii kula socday halkuu maray muu odhan. Dee rasuulku wuu iskaga tegey calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaana nebiyan, waxa uu haystaa jannuu ku jira, waa jannat raxmaan buu ku jira, liannahu hadalkiisa ku xidhan tahayba waa kun fayakuunu, deedna wuu ahaanaya. Lambarkaa weyn buu sitaa, cid alla cid u baahan yahay ma jirto, cid isaga u baahan mooyaane, wuu iska soconaya. Adduunyadana qofka qiima la leedahay isaga qiima lama leh, waa kulmi maaya, waxaad weeyaan kul wayashrib watruk canhaa, iskaga tago, cuna waxna cab, iska dhaaf dabeedna. Laakiin kaydsiga iyo tabawulka iyo idkhaarkan iyo waxaanaan dhisayaa iyo tadaawulaadkan iyo waxyaabahan o dhami aad bay adduunyadana fitankeedu waa noocaa. Marka walaalayaal waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya. Waxaynu ku jirnaa bishii fadliga iyo khayrka badnayd. Waxaynu u baahannahay waxyaabahayna soo maraya inaynu ku cibro qaadanno oo aynu fahamno aayaadka ina soo mara, inaynu fahamno weeye. Ilaahay baa dee yidhi wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waa ninka qalbigiisa baqa ku jira ama cabsi ay ku laaban tahay, waxaanu sheegayna waxbuu ku qaadan doonaayo nin qalbigiisu nool yahaybuu noqone. Wax u sheeg baa nebiga deed lagu yidhi dadka ummadda Nebi Maxamed baa Ilaahay saa uu yidhi. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qisaska iyo cibrooyinka aynu cibra tafakurin aynu wax ku qaadanno. Maaha mid maqaluuna oo dhaguhu dabayl u daloolaan ma aha, waa in dhagahaaga qalbiga ay u daloolaan oo cilmigan aad qaadatood ku dhaqantood raacdo oo adiguna aad cibrooyinka kale aad qaaatay iyo qisooyinka. Barnaamijkeena maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.